Dowladdan anugu madaxweynaan ka ahay dowlad ganacsi maaha, dowlad ganacsi maaha. Waa kala saarnaa waxaa la yidhaah ganacsi iyo public service, shaqo qaran iyo ganacsi lisma dhexgelin karo. Anugu kama shaqayn karo ganacsi, maxaa yeelay ummaddan iyo ammaanadooda ii dhiibtay.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Walaalow, ninka Daaroodka markuu madaxweyneyahay, xilkii iyo brotokoolkii besoo kaa qaadana, waa la noolaanaa beledkan. Nin Hawiin ma yimid, xoolihiina waa rabaa, xilkan waa rabaa, adigana maxaan ku yidhaha, wuxuu ku gaarsiinaa labadaada dhagood hal dheg inay danto ha.
Xeebtii waddanka oo la wada lahaa asaa qaatay, dhulkii oo dhan asaa qaatay, intaasaa gurye ka dhisay, intaasoo hoteello leeyahay. Waa 30 jir, waa fahansama. Lacagtan intuu ka keen? Weligiisna aabihiisna waxugama dhiman oo nin lacag lama dhalin. Intuu ka keena waxaan?
Siyaasiyiinta Hawiye intooda badan 99% iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee taageera, waxaad moodaa in lagu yiri Soomaaliya gebigeedba xaraasha, soo gadgata, dhulalka danta guud cuna, waxaa haley kartaan halleeya, hanti ka aruursada, kadibna kasoo guura dalkaas umaydaan dhalinaha. Waxaad moodaa dad marti ah oo dalkan marti ku ah oo laxjeclo aysan ku jirin inay u dhaqmayaan. Cadeymo ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid meeshuu ka baxay ninkii wadaadka sheega jiray ee waagi hore Sweden khudbadaha ka akhri jiray ee Abgaal, Sheekh Cabdulqaadir Cosoble ninkii loo yaqaanay ee Xasan Sheekh in adeerkiis ahaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid Daahir Geelle. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid Mustaf Dhuxulow. Waxaa laga yaabaa rag badan oo Hawiyaha oo siyaasadda ku jiray oo midowgii murashaxiinta ku jiray oo safkan gadaale taagnaa inaad isweydiinaysid maanta meesha ka baxeen, maadaama Soomaaliya maanta meesha ugu xumayd ay marayso. Macnaha raggaasi hankay u socdeen waxay ahayd in nin in adeerkooda uu imaado, waxay boobi karaan ay boobaan, waxay dhici karaan ay dhacaan, qaarkood dhulal ay qaataan, qaarkood safiiro ay noqdaan, qaarkood shaqooyinkoodii ayaana inta badan u fulay. Malaayiin doolar ayay marka horeba rabeen, dalka lax jeclo ugama jirin ee waxay rabeen inay ciyaalkooda yararka ah xaaraan ummadda Soomaaliyeed ee leedahay ay ku koriyaan. Waana sida caadiga ah oo amiirkooda ugu weyn ee beesha UNC hogaaminaya hadda, jabhadda Hawiye hogaaminaya ee xaalufinta kucanka ah, Xasan Garguurte ayaaba sidaas u samaysan. Waxaa laga yaabaa inaa aragtid keliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo raggii ka haray, raggii sodomiyada gaarayay gadaasheeda taagnaa, raggii saddexdaa nin baa ka haray. Waa arrin dhacdo aad la yaab u ah. Laakiin Hawiye siyaasiyiintoodu 99% mirmir wanaagsan waa laga yaabaa inuu ku jiro. Waxay siyaasadda ka aaminsan yihiin ayaan rabaa caawa inaan halkan kugu baro. Laakiin marka hore aan ku daawadsiiyo Sayid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo nin beesha Daarood kasoo jeeday ah marka Soomaali laga yimaado, inkastoo nin Soomaaliya oo dhan ay taageersan madax u ahaa, haddana ammaanadii adeegii dowladnimada siduu arkayey waa sidana. Muuqaalkan ila daawo, kadibna falaqin kusoo dhawaada.
Dowladdan anugu madaxweynaan ka ahay dowlad ganacsi maaha, dowlad ganacsi maaha. Waa kala saarnaa waxaa la yidhaah ganacsi iyo public service, shaqo qaran iyo ganacsi lisma dhexgelin karo. Anugu kama shaqayn karo ganacsi, maxaa yeelay ummaddan iyo ammaanadooda ii dhiibtay, astaan qaran iyo iga dhigtay. Waxaan ahay madaxweynihii qaranka, waa inaan iyagu u shaqeeyo. Marka waa inaan ka shaqeeyo waxa dadka u wanaagsan, waa inaan ammaanadooda ilaaliyo. Waa sidii aan maxaan ku idhaahdaa barnaamijkeennu ahaa markii doorashadan ku jirnay, ammaanada dadka Soomaaliya noo dhiibteen inaan u ilaalino.
Okay, haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu adeegidda bini'aadanka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ammaanada iyo adeegga u dhiibtay, oo ammaanadooda in la ilaaliyo sidaa u aaminsanaa, amiirka ugu weyn ee dhanka gaajada iyo sidoo kale boobka iyo biliqada jabhadda UNC hogaaminaya, Xasan Garguurte, isaguna waxa uu aaminsan yahay waa kane, nala daawada.
Inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku rahda, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo.
Hayga faamiliga reer Xasan Sheekh in badanoo kamid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen.
Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa sayniska baratay, labaa dhakhaatiir ah oo by profession dhakhaatiir noqdeen. Inta kale dabcan xisaabiyayaal iyo finance dad bartay iyo IT iyo way ku jiraan, laakiin haddana qaarkooda psychology bartay, qaarkooda law.
Okay, waa tahay. Waxaa laga yaabaa dad badan in ay la yaabaan sababta aan qabiilka magaciisa usoo qaadanayo, Hawiye u leeyahay ama Daarood. Sababta maxaa yeelay dowladda Soomaaliya ayaa marka horeba baadil ku dhisan, qabiil iyo qabyaalad ayay ku dhisan tahay. Weliba dad Soomaaliyeed ayaa la dulmiyey oo 0.5 laga dhigay, 4.5 waxaa la dhahay dowladnimada Soomaaliya ku dhisan tahay. Qabiilkana anagu uma caynayno, wax ay leeyihiin oo taariikh ah iyo wax qormayana cidi kama tiri karto, wax aysan lahayna cidna dusha kama saarayso. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, bismillahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Qaranka TV, bartaan ku leenahay Facebook, TikTok, YouTube. Soo dhawaada, subscribe, sidoo kalena follow soo dhaha barahayna kala gedisan, muuqaalkana sii share garee. Waa tahay, waxaan idin tusi rabaa horta marka koowaad waxaan kusoo hadal qabsanayaa siyaasiga da'da yar ee falanqeeyaha ah Maxamed Shiine. Waa nin Gaaljecel samow ah. Gaaljecel horta marka hore Hawiye ma ahan, waa reer Soomaaliyeed oo sharaf leh. Anugu waxaan aaminsanahay qabaa'ilka Daaroodka inay ka mid yihiin, laakiin taariikh ahaan ay maaragtay barnaamij Samaalo dhaho waxba ka jirin la geliyo nimanka la yidhahdo Gardheero Soomaaliya, laakiin anu dhammaantood reeryoogaas waxaan arkaa reer asliyan inay Daarood yihiin. Dna ga way isxigaan, waa aad baynu isugu dhow yihiin oo close u yihiin. Dad badan oo iyaga ah ayaana runtii barnaamijkaas maray. Nimanka halkaa markaa u daayo, nimankaas hadda Hawiye ayay saami qaybsiga iyaga iyo Xawaadley la qaataan. Dabcan deegaanka ayay wadaagaan oo meelaha qaarkood ayay deriska yihiin iyaga iyo beelo badan oo kale oo Soomaaliyeed. Laakiin waa nin dhalinyaro ah oo falanqeeya siyaasadeed ah. Waxa uu yidhi marka nin Hawiye ah uu xil qabto, wuxuu isku raadinayaa xilkii iyo mansabkii, xoolihii, wixii oo dhan buu rabaa inuu urursado. Dadku dhagaha ayay beelayaan, yacni gaajo darteed buu ka wadaa. Dhegtaan ayaada waxba ka maqlay haddaa maqashid, waa bisaarad iyo gaajo tii ugu dambeysay. Halka ninka Daaroodka ah uu yidhi mansabkii keliya ayuu kaa qaadanaya, yacni magacii iyo mansabkii ayuu raadinaya. Okay, waxaa laga yaabaa ninka dhalinyarada ah in dad badan ay fasiraado khaladan ay ka bixiyaan, laakiin haddii taariikhda laga soo bilaabo Hawiye intuu madaxweyne ka noqday Soomaaliya iyo inta Daarood ay ka noqdeen, kuma dheeraanayo. Madaxweyne Aadan Cabdullahi Cismaan Aadan Cadde xukuumaddii waxa weeyaan uu hogaaminaya, Allah u naxariiste, xukuumad dimuqraadi ahayd, laakiin xukuumaddii ugu musuqmaasuqa badnayd xilligaas ayaa la sheegaa. Dunida oo idil xukuumadii ugu musuqmaasuq badnaa ayay ahayd. Waa tahay, haddii lagu xijiyo Cabdiqaasim Salaad Xasan, dowladdiisii waxa weeyaan isbaaraaba loo dhigtay, madaxtooyadana niman isla Habargediraa ka haysta oo in Caydiid iyo rag bay u xirnayd. Dowladdiisi waa dhaqaaqi weysay isagu, laakiin nin shiikha inuu ahaa ayaa la sheegaa, laakiin waa la dhoweyd ayaa la dhahaa xilligiisii dowladnimada Soomaaliya in la dhaqaajin karo, waxbana muuse dhaqaajin. Cali Mahdi ayaa ka horreeyay, Allah u naxariisto. Cabdiqaasim waa nool yahay, cimri dheer Allah siiyo. Cali Mahdi xilligiisii waxaa lagu xantaa oo dadku ay ku xantaa wixii taariikha siyaasigu ama ha dhinta ama ha noolaada waa laga sheegaya. Maxamed Siyaad Barre sida dictatornimo loogu xanto oo dabcan loogu ogyahay, Cali Mahdi xilligiisi waxaa la dhahaa dowladda Talyaaniga badda Soomaaliya waxay ku shubtay sun ayay ku shubtay. Dadka qaarkood waxay ku dhaliilayeen inuu malaayiin dolar qaatay. Anuu xaadir ma ahayn, Ilaah baa naga og, laakiin daarahan dhaadheer oo Muqdisho, daartii dheereed oo sirta Cali Mahdi oo kale, hantidaas in laga dhisay ayay dadka qaarkood ku xamanayeen. Waa nin marxuuma, Ilaahay u dib dhaafo, hana u naxariisto. Waa nin meyta ah, waana waxa weeyaan madaxweyne Soomaaliya ayuu ahaa, laakiin waa dadku siday dhahayeen. Anuu maba xilligaas waxa weeyaan siyaasadda waxaa ma kala garanayn. Qashinkii haamihii ay badda ku shubeen Talyaaniga ilaa haddadaas ayaa waxa weeyaan mararka qaarkood ay soo caariyaan haamihii suntii iyo qashinkii iyo balaayadii ay kusoo shubeen Talyaaniga. Marar badan weliba dadku inay xanuuna ka qaadeen, daacuno iyo waxyaabo kala gedisan ayaa la sheegaa. Waa tahay, Cabdiqaasim Salaax Xasan waxaa la dhahay oo ayuu ku jiray gebigiisba, dowladdiis ma waa dhaqaaqinba. Waxaana lagu xantaa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ha isku imaadaan intuu yiri intaasoo kun oo ciidan inay imaadeen oo dowladnimada lasii dhaqaajin karay, laakiin uu kala diray ciidankii. Beeshiisa Habargedir oo dhulal badan bililiqo ku haysatay ayaana ku amartay baa layidhi dowladnimadu saysa u dhaqaaqin halkaa inuu ku curyaamiyo. Dhowrkiisii sanana halkaasu ku dhamaystay. Waxaan usoo laabanaynaa madaxda Hawiyaan ka hadlaya moogta. Waxaan usoo laabanaynaa ninka ay dhahaan Shariif Sheekh Axmed. Isagu anaa hadda dhahaya, asaga shakhsiyan nin lax jeclo iyo hanti aruursi iyo waxaas iyo tuugnimo yaqaanna ma ahayn, nin qabyaaladeedna ma ahayn. Maxaakiimtii ayuu ku yimid. Maxaakiimtii markuu ku yimidna kor ayuu u socday. Dhibaatada ku dhacay laakiin waxay ahayd dowladdiis waa dowladdii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wasiirka qorsheynta oo aqoon-yahan maadi iyo diiniba ah, wax kala garanaya, markuu baddii Kenya u saxiixay weeyaan 2009-kii, Cumar Cabdirashiid iyo xukuumadda hogaaminayay. Laakiin ninkii gacanta iska lahaa, saxiixa lahaa, uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahaa, wasiirka qorsheynta.
Shariif Sheekh Axmed xilligaa waxaa la sheegaa inuusan garanayn, inkastoo mar uu difaacay heshiiska lafteeda laga badbaadiyey arrintii badda Kenya loogu saxiixay oo xilliga mudaxileedka hadda Farmaajo la dhameeyo aad ogeedeen silici laga soo maray 10 sano meelahaas maxkamaddii iyo silicii laisla maray. Haddana waxaa la sheegaa asaga aqoon darro inay uga hoos baxday dhanka maadiga ah. Maadigu aqoon muhiima maahan, dhanka diinta ayuu yaqaanaa la yiri, kitaabada iyo axaadiista iyo waxa weeyaan ayuu yaqaanay iyo luqadda Carabiga, luqadda Ingiliishka laakiin ma uusan garanayn. Halkaas ayaa xoogaa xooga wareereen baa la dhahaa, laakiin xilligii dowladdiisa uu hogaaminayay ayaa la saxiixay. Laakiin waxaan ku xasuusinayaa Cabdullaahi 30 jir 30 milyan haddaad maqashid, ninka waxa weeyaan tuugga ah ee Hotel Elite iskale ee Abgaal, ee weliba aan jeclahay Harti Abgaal inuu yahay, isku jifa yihiin Shariif Sheekh Axmed, aqoon yar miya ma Warsangeliba ma ama qolo kala. Waa xilliga uu 30 jir 30 milyan uu soo baxay, waa xilligii hantidii. Muuqaalkaana sii sheergaraysaan baa idinka codsanaya guud ahaan Soomaali, gaar ahaan waxa weeyaan beesha Daarood. Waa xilligii hantidii 30 jir 30 milyan haysta markuu lahaa ninka ay dhihi jireen Goodax Barre, 30 sanaad jirtaa, baadiyaana kasoo xarootay 2006-dii, 30 milyan baana haysataa. Mucaawimadii madaxweyne Erdogan uu ugu deeqay Soomaalida, uu ugu deeqay 2011-kii abaartii adkeyd ee ku habsatay dalka, ayuu agaasimay waxbuu ahaay ka taajiray. Luqadda xogaaga Ingiliishka intuu bartay xogaa yar xisaabaa ninkaa weliba baadiyo ka yimid ayuu 30 jir 30 milyan haysta noqday. Keligiis ma ahana, rag badan baa lagu xantaa inay raashinkaas dadka masaakiinta ee gaajada u dhimanaya loogu talagalay ee Erdogan isagoo ra-iisul wasaaraha dalka uu kasoo degay ee aeroboortku naftiisa kusoo biimeeyey isaga iyo xaaskiisa ay keeneen. Rag badan baa milyaneero ka noqday Hawiye ah, ma ahan Cabdullaahi 30 jir 30 milyan haysta. Marka maxaa idin leeyahay, Shariif Sheekh Axmedna ceebka saliin ma noqonayso dowladdiisii. Isaga shakhsiyan aad looguma xanto, nin musuqna ma ahayn, nin bahalkiina ma ahayn, nin iska maskiin ahaa, laakiin wixii uu u magacaabay xilalka ama qabiil ha ku keena ama wax kale ha ku keene ayaa carrada baaba'saday. Markaas 30 jir 30 milyan haysta, ninka Hotel Elite iskale ayaa tusaaladii ka filan. Waa halka uu ka tijaaray isagoo baadiye kasoo galay oo aan shilin haysan, agaasimaa laga dhigay. Dowladdii saasay ahayd. Xasan Sheikh baa yimid. Dhul ha dhihin, danta guuda, hanti ha dhihin, dhaqaale ha dhihin, mushaar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed $100 keliya qaadan jireen, boqolkii waa tuu ka cunay 9 bilood. Xildhibaanada 12 bilood buu ka cunay sanad. Wasiirada, golaha wasiirada intaasoo kale ka cunay. Xarumihii danta guud, guryihii, muxuu ahaa, warshadihii, wixii dhulkii muhiimka ahaa dukum daakum buu ka dhigay, wuu baduugay. Wax kale si kale uma fahantaan, wuu baduugay. Waxa weeyaan intaasoo milyaneer oo Abgaal u badan ayaa ka soo baxay oo xoolihii ummadda milyaneera ku noqday. Xarumihii danta guud inay gadgataan, wixii inay baliilqaystaan, inay xaraashtaan ayaa halkaa kasoo baxay oo tijaare ah. Waxa lagu tijaarayo waa qof waxa weeyaan Soomaaliya oo aan waxba haysan, maskaxad ahaa, laakiin dowladnimada u arka in laga tijaaro hantida ummadda oo la cuno, wixii dhaxalkii Maxamed Siyaad Barre dowladnimada uu ka tegey, wixii xarumihii danta guud in la gadgato, in la xaraashto, dadka masaakiinta ah ee barakacyaasha xataa inta dowladda Soomaaliyeed waxa weeyaan idinkala wareegayso iska sii degays lahaa in laga barakiciyo, laga sii barakiciyo, ganacsato in laga iibiyo. Waa mudaxileedkii ugu darnaa ee wax la baduugay ayay ahayd marka la eego. Farmaajaa yimid, hal boos isagoon qaadan, waaxid boos isagoon qaadan islaameed ama qof Soomaaliyeed aan u saxiixin, ama si kasta la yeelay oo ganacsi iyo dhaqaale iyo wax kasta inta loo geeyey lagu kari waayey ayuu halkaa ka baxay. Madaxweynuhu dhulkii aad igu wareejisay oo mid aan ka maqnayn waa kane hoo faylashiisu asagi lahaa. Maxaa dhacay? Xasan Sheikh baa yimid oo Hawiyihii ah oo mar kale soo laabtay, waa baduugay, wixii haray buu baduugay ilaa uu yiri qabuuriyada xataa halaga daba tago, qabriyada xataa halaga daba tago iyo naga badbaadi qabuurta isagoo fogaya waa aragteen. Maanta waxaa laga yaabaa siyaasiyiinta Hawiye maxaa isugu duubaysaa, Hawiye dad fiican iyo dad xun bay leeyihiin, waa inaad dhahdid Shariif Sheekh Axmed baa Hawiye ugu fiican baa u malaynayaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa lagu xamanayay Soma Oil and Gas, shirkad la dhaho Norwegian oo badda inay boobta rabtay, inuu share badan ku leeyahay. Cabdiraxmaan Shakuurna waa ninkii badda saxiixay oo ninka hadda waxa meelaha ka hadlo waa nin codkare, laakiin codkarnimadu ma dhaqna. Xataa Xasan Sheekh xilligiisii hay-adaha qaxootiga iyo barakacyaashii waxaas loo dhiibay, laakiin waa nin tubo weyn, wuxuu adeeq waayeen baa layidhi. Laftigiisu ceebka saliim ma aha. Shariif Sheekh Axmedna hadduu asagu nin wanaagsan noqdo, xilligiisii wixii dalka ka dhacay waa la ogaa. Aan iskugu kiiso duuduubo. Marka waxaa laga yaabaa inaad tirahdo, war Hawiye waa qabiil dhane, maxaa isugu duuduubaysaa? Inta aan arkay siyaasiyiintoodu waxa weeye waa manfac raadis iyo dee ma aqaano qof qarsoon. Cabdiqaadir Salaax Xasan oo kale waa idiin sheegnay, iska wadaad waxaa sidiisa kale, laakiin waa laga yaabaaba inuu iska ilaaliyo hanti islaameed oo ummadda Soomaaliyeed, laakiin sidiisa kale waxa uu ahaa nin qabiil ayuu noqday oo dhulalkii wardalkii annagaa qaybo dhan baa dhulalkii bilaqaysan, guryadooda waa ku fadhinaayo, dowladdaada halkaa ku dhamaysto ayaa lagu yidhi. Tubtaasuna wuxuu waxeeyey raggii dowladdiisa kasoo shaqeeyo dhanna waa ka taariikhayeen.
Oo Dhaxal Reeb barnaamijyada waa iyada laga wareysto, waa daawan kartaa. Maxaa marka idinku soo duubaya Midowga Murashaxiinta idinku soo koobaya? Xilligii Farmaajo waxaa lagala dagaalamayey, waxaa la dagaalamayay Midowga Murashaxiinta iyo labada madaxweyne ee hayb ahaan ay Daarood wadaagaan, Axmed Madoobe iyo Deni ayaa la dagaalamayay. Dabcan Midowga Murashaxiintu way badnaayeen. Daahir Geelo musharax madaxweyne ahaa, Mustafa Dhuxulow ninkii agaasimaha hay'adda jinsiyadii socdaalka maalweyte laga dhigayey, ninkii ay dhahaayeen muxuu ahaa kii Wacayslo, maxaa la dhihi jiray, Jibriil miyuu ahaa, safiirka Kenya laga dhigay. Daahir Geelo oo isagana Mascuudi baa laga dhigay mise meel kalea la sheegayay. Waxa weeye Cabdulqaadir Cusuble, wadaadkii Sweden qur-aanka ka akhri jiray, dhulal iskool oo dan guud ahaa baa lagu wareejiyey ayaa dhaweyto, iyadoo la dhisay iyada guryihii aan soo sawiranay baa lagu wareejiyey. Waxaa la yidhahaa mucaaradin shibtaada iska dheh, dhulalkan iyo hantidaana qaado, nin waxaa tahay muxuu ahaa Hawiyaha oo Mudulooda ayaa tahay. Shib ayuu dhahay afkiisa labo. Daahir Geli waa la qaaday, boorsooyin baa lacag looga buuxiyey, safiir hebel noqaa lagu yiri, halkaasuu lacag ku shaqeeyaa. Jibriil miyuu ahaa mise Jamaal kii Wacayslo isaguna murashaxa madaxweynaha ahaa, halkaasuu fadhiyaa. Cali Maxamed Geedi ninkaa isagana boorsooyin baa loo buuxiyey. Salaa Cali Jeeda safiirka Jabuutina waa laga dhigay, xoogaa malafiyana waa loo buuxiyo, isagoo dowladda dhaqaya waa isaga ayaan dhowti soo baxayay. Haddaba ninkii lahaa dadkani gaajo weeyaan, Wasiir Fiqi oo dhihi jiray muxuu ahaa ayax gaajaysan baa waddanka ku habsaday madaxweyneedkiisa hore, waa kana wasiirka arrimaha dibadda waraabitaanka inta laga dhigay, laakiin hanti badan loo gooyay. Cabdiraxmaan Odawaagii qayqayli jiray oo xildhibaanka ahaa oo wasiirka arrimaha gudaha soo noqdo, Saleebaan Habargedir, waxa weeyaan isagana xoogaagiisa loo leexiyey. Mahad Maxamed Salaad marna taliyaa laga dhigay, jawaanana waa loogu guray lacago, boosas iyo waxna waa la siiyey. Liibaan Shuluq oo isagu siyaasadda markaa soo galay sidoo kale. Rooble markuu intuusa sii tegin buu dhulalkii waxa weeyaan muxuu ahaa xeebta airportka Aadan Cadde qayb dhan laga siiyo, dabaqyo waa asiga kasii dhisanayay. War yaa Hawiye ah oo ka badbaadayba? Yaa Hawiye ah oo ka badbaaday? Yani haddaan kuusoo koobo, Hawiye waxaa kuu sawirmaya rag ama dad ama qabiilo, waa say u badan yihiin baa ka hadlaya. Dad wanaagsan way ku jiraan, xalaal quuta oo Ilaahay ka yaabo, is ilaaliya, waa qabiilo. Laakiin kooda siyaasadda soo aadana bahasha wuxuu moodaa in wax lagu boobo. Wadankana waxaad moodaa haddii 4-tii sano ama 5-tii sano ay xukunka qabtaanba wax gadasho iyo wax boob iyo wax dhaqaaq, haddii la kala waxeysmo oo waxay cunaan ma ahan, aanay waxba dhisi karin. Isbitaal ma dhisi karaan, isbitaal ay cunaan ma ahan. Xarumihii hooyada iyo dhallaanka dhammaantood Xasan Sheikh uu gadgaday, intii soo hartayna lacagaa lagu galaa. Mudaxileedkii Farmaajona free ayay ahayd. Halkaanaa muuqaalka idin kasii day doonaa Britol insha Allah ilaa idinkii. Yacni Hawiye wax ay cunaan iyo wax ay gadaan 4-tii sano ama 5-tii sano ay xilka qabtaan waa sidaas. Maray bad xaraashaan, haddana baddii Soomaaliyeed baa isaga Etoobiyaan ku seexay. Maxaa Muuse Biixi Cabdi lagu haystay maalmo dhowto? Moohintii xaaska ahayd maalaqabsada Xasan Sheikh. Hawiye qayqaylinaya miyaa aragta? Shib weeyaan, ma hadlayaan. Maxaa yeelay qabyaaladaa kala tan badan wax kasta oo la hadlaynayo. Qabuur waa fageen, gabdho Soomaaliyeed waa gadeen Hawiye siyaasiyiintooda. Qabuur waa fageen oo gabdho Soomaaliyeed Sacuudi waa u dhoofiyeen, sumcaddii Soomaaliyeed bay gateen. Guryihii xarumihii danta guud oo hooyada dhallaanka loogu shaqaynayay masaakiinta ahaa iyo kuwii dadka barakacayaasha deganaayeen iyo kuwii maarata bahalkii dad weliba xigtadooda u badan waa iyagaa gadgadaya. Hal nin inuu tijaaro ayaa waxaa loo xumeynayaa magaca Soomaaliyeed oo idil iyo sidoo kale magacii dadkii deegaankiina loo dhibaataynaya iyo barakacayaashii. Marka Hawiye markaan arko aniga intooda badan waxaa ii muuqanaysa dad aan isiri war dalkan maba lahan miyaa, dadkan xagee ka imaadeen, maxay ahaayeen, dad dalkan ka socda oo wax lax jeclaha aysan ka gelin. Daarood waxa weeye haddaad dib u raacdid, Maxamed Siyaad Barre hantina lagama dhaxlin, gurina kama dhiman, wadankana suuqa ka dhigay waa la ogaa. Cabdullaahi Yuusuf sidaas si lamid ah boos lagama dhaxlin oo faaminkiisii iyo xigtadiisii boos kamaysa dhaxlin. Cabdirashiid Cali Sharmaarkana sidaasoo kalea lagu sheegaa, Ilaahu naxariisto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona hadda waaba ogeedeen, waa soo waxa weeyaan waa wada joogteen shalay. Marka maxay tahay arrinta Hawiye haysata? Jawaabta dhanka hoose nagula wadaag, muuqaalkana sii share garee, waana mahadsantihiin.